Baadiyaha dadka iskaga nooli China dee dowladna uma hoggaansanaan mararka qaarkood ee saddex iyo waxba iska dhaldhalaan. Markaasaa gabadhi kii afraad baabay dhashay. Dabeetana waxaa loo dhiibay, bay yidhaahdeen, ninkii. Waxaa la yidhi, "Qaad ilmaha oo soo dil." Ilmihiisiibuu qaaday. Markii hore la yidhi gabadhu kii afraad bay sidaa, dhakhtarka la geeyey. Waxaa la yidhi ha la dilo, solution milix badani ku jirto waa kasbaa gabadha lagu muday si ilmuhu uu dhinto isagoo baktiya uu u dhasho. Dee wixii la dilaya uunbaa dhintee, isagoo ordayuu muska soo dhacay. Wixii lagu mudmuday oo dhan wuu ku dhiman waayey, isagoo xiimayu soo dhacay. Dabeetana ninkii baa la yidhi, "Qaad, soo dil." Wuu qaaday, wuu la warwareegay ilmihiisii suu yidhaahda. Meel supermarketyada waaweyn, mallalka waaweyn, meel wax laga iibsanayo intuu dhagay buu iskaga dhaqaaqa, iskaga tegey. Waa la qaaday, nin dhakhtara helay ilmihii oo jaqaaqdahay oo naftuba kusii daba yar tahay. Waa waxbuu ku mudmuday. Dabeetana dhakhtarkiibuu geeyey, waa la gartay. Waxaa la yidhi ha loo geeyo ciddii ilmaha ka dhashay. Gabadhii baa la keenay oo joogtay, ilmihii baa loo dhiibay. Qaata baa la yidhi, waa lagu daray. Show haddana kuwii degmada haystay boolisiya waxbay usii direen, shan uunba gurigiisii tegey. Gabadhii ilmaheedii ku faraxsan baa meeshii timi. Ilmihii inta laga qaaday ayaa beer lagu riday, biyo bariis uu ka baxayo, biyo taallo, meeshiibuu ku baktiyey. Dabeetana jaraa'idkii baa qoray, China oo dhan baa isla kacday, nimankii maxkamadda hala taagiyo. Waa kaa yani xadkaasay gaadhay qof nool inta la qaaday in dib loo xalaal nolol loo xabaal nololiyo. Waxaan odhan karaa markaa fikradda tan natiijadeedii waa la hayaa oo bini aadam baa lagu tijaabiye, way soo baxday. Ma u baahan tahay markaa inaan anugu nusuus badan oo kala akhriyo oo aragtida Islaamku uu ka qabo iyo waxa kan aan sheego? Indiya iyo China dhalmadaa la joojiyey, gaar ahaan Indiya xilligay Indira Gandhi joogtay. Madhabka ah dadka dowladda culayska ku ah in la waxyeeleeyaabay qaadatay. Dabeetana boolis ayaa magaalada lagu sii daayey. Dadka foqorada ee derbiyada hurdee meelaha jiifa ayaa habeenkii wixii ragga waa la soo qabtaa, dabeetana waxaa la gooyaa xididka manidu marto, waa la dhufaanaa markaa si aanay dib ugu dhalin. Waa dhufaanid qasaba. Booliskunbaa habeenkii magaalada gelaya, dadka isku hoose dhalaya meelahaas iyo jiifaa lasoo ururinaya, wixii ninaba markaa la dhufaanaya. Falsafada ka dambaysana waxay tahay inaanay dadkani tarmin waanay soo badanin. Muddo markay waday baa rabshadii waddanku batay, waa la joojiyey. Adigu kan kale la faafiyey. Wasaa'isha xadiidkii waxay keeneen markaa Indiya, saa taqaaniin, ninka hablo badan dhalaa wuu faqriyaa, waayo hablaha laga bixiyaa yaradka. Yani inanta lagaa guursan maayo haddaana dee lacag ku darin. Marka inanta ninka dhalay baa yaradka bixiya. Si ninkii marka uu gabadhiisu uurba yeelatay, wuxuu geynayaa dhakhtarkaa la geynayaa. Haddii ay yidhaahdaan markaa wax laga qaadqaado, la yidhaahdo waa gabadh, waa in la soo ridaa. Nin waxaan ahayn inuu dhasho lama rabo. Hadduu lababa dhale ama saddex dhale, waa inuu nin noqdaa. China hal baa dowladdu u ogoshay qofku inuu dhalo. Maadaama hal qof loo ogol yahay, reeri waxay ka fekereen qofku inuu nin u noqdo. Sida westernka ma aha in ninkiiyo gabadhaba westernku aanu kala jeclayn ninku inuu nin dhala iyo inuu gabadh dhalo. Asia waynu naqaanaa ama dee barigeenoo dhan ninkaa waxoogaa mudnaanshiya dadku siinayaan halkuu gabadh ka dhali lahaa. Marka ninka Chineseki wuxuu leeyahay, maxaan dee kolleyba qof baa lai ogol yahay, qofku nin waa inuu noqdaa. China maanta raggii waxay leeyihiin cid la guursado, waayo dumarkii baa yaraaday. Cagsigii bay u dhacday. China hadda dumarka casiisa, waxaa la leeyahay dumar la guursado, waayo dadkii wuxuu qof waliba tijaabiyey maadaama uu midh dhalayay, midhkiisi inuu noqdo maxay? Inuu nin noqdo. Waxaa ka soo baxay baynu leenahay balancekii Ilaahay dunida ugu talagalay baa lumay markuu basharku farafareeyey. Wax kastoo bini aadamku farfareeyaana waa nooca. Markuu basharku gacmaha geliyey ee uu ilmo la soo ridiyey, mid la joojiyey, mid la celiyey, mid caynkana laga dhigay, waxaa soo baxay in raguun la dhalo wadannada qaarkood oo la waayo dumarkii la dhali lahaa. Bale waxa soo baxay wax laga yaqyaqsoodo Waata Jayna ka dhacday. Baadiyaha dadka iskaga noolay Jayna dee dowladna uma hoggaansanaan, mararka qaarkood ee saddex iyo waxba iska dhaldhalaan. Markaasaa gabadhi kii afraad baabay dhashay. Dabeetana waxaa loo dhiibay, bay yidhaahdeen, ninkii. Waxaa la yidhi, "Qaad ilmaha oo soo dil." Ilmihiisii buu qaaday. Markii hore la yidhi gabadhu kii afraad bay sidaa, dhakhtarka la geeyey. Waxaa la yidhi ha la dilo. Solution milix badani ku jirto waa kasba gabadha lagu muday si ilmuhu uu dhinto isagoo baktiya uu u dhasho. Dee wixii la dilaya unbaa dhintee, isagoo ordayuu iska soo dhacay. Wixii lagu mudmuday oo dhan wuu ku dhiman waayey, isagoo xiimayuu soo dhacay. Dabeetana ninkii baa la yidhi, "Qaad, soo dil." Wuu qaaday, wuu la warwareegay ilmihiisii suu yidhaahda. Meel supermarketyada waaweyn, mallalka waaweyn, meel wax laga iibsanayo intuu dhagay buu iskaga dhaqaaqay, iskaga tegey. Waa la qaaday, nin dhakhtara helay. Ilmihii oo jaqaaqdahayo, naftuba kusii daba yar tahay, waa waxbuu ku mudmuday. Dabeetana dhakhtarkii buu geeyey, waa la gartay. Waxaa la yidhi ha loo geeyo ciddii ilmaha ka dhashay. Gabadhii baa la keenay oo joogtay, ilmihii baa loo dhiibay. "Qaata," baa la yidhi. Waa lagu daray. Show haddana kuwii degmada haystay boolisiya waxbay usii direen. Shan unba gurigiisii tegey. Gabadhii ilmaheedii ku faraxsan baa meeshii timi. Ilmihii inta laga qaaday ayaa beer lagu riday, biyo bariis uu ka baxayo, biyo taallo, meeshiibu ku baktiyey. Dabeetana jaraa'idkii baa qoray, Jayn oo dhan baa isla kacday. Nimankii maxkamadda hala taagiye. Waa ka yani xadkaasay gaadhay qof nool inta la qaaday in dib loo xalaal nolo loo xabaal nololiyo. Waxaan odhan karaa markaa fikradda tan natiijadeedii waa la hayaa oo bini aadam baa lagu tijaabiyo, way soo baxday. Ma u baahan tahay markaa inaan anigu nusuus badan oo kala akhriyo oo aragtida Islaamku uu ka qabo iyo waxa kan aan sheego? Waxaan isleeyahay natiijadii hadda cid waliba way haysaa. Economically waa la disprove gareeyey fikraddii ninka kan Malthus iyo kooxdiisa. Aqoonta bini aadamka Ilaahay uu baray, futuuxaadkani waxay muujiyeen in productionka bini aadamku uu sii badan karo. Uu hectar intii laga beeri jiray boqolaabkeedii imika ku dhadhowdahay. Yani beer dhan wixii laga beeri jiray in hectar qura laga soo saari karo. Mar kastabana Ilaahay futuuxaad cilmiyo cusub buu bini aadamka u furo, productionka sii fudaydiyo. Waxa kan maanta waxay leeyihiin qof kastoo dunida ku noolay productionka uu samayn karaya lix qof baa ku noolaan kara, bay yidhahdaa. Qof kastoo joogaa lix wuu soo saari karaa, bay leeyihin. Marka qofku bini aadamkii lix qof wuu quudin karaa, bay leeyihin. Maxaa xal ah? Bal qoladii inooga horreysay ee dhibtu qabsatay waxay xal u arkeen aan iyagana eego intaanan Qur'aan iyo xadiis toona ka warramin. Waxay idhahdeen kow waa thaqaafadii horta dadka way gashay. Inaad si fudud u steeringka u gedin kartaana ma fududa. Laa feminist group baanad muran badan ka horkeeni karin, walaa dhalinta suuqa gashay baanad wax badan sheegi karin, walaa falsafadan mujtamac uu qaatay. It will take time inuu taayirku xagga kale isu rogi karo. Idan waxaa la samaynayaa, maxaa lagu tashjiicin karaa in dhalmada dib loo badiyo? Waayo waxa cad bulshadu saynu maantaba sheegaynay, resourceka dhabta ee mujtamacuu leeyahay waa dhulkiisa iyo dadkiisa iyo wakhtiga uu haysto. Waa intaa. Intaasoo la isfalgeliyey ayaa xadaaradda la sheega ka dhalataa. Haddaad dad weydo, waxba ma tihid. Dunida maanta fara iyo tiraa laysku muquunaya, faraa laysugu faanaya. Walidaalika waxay arkaan maanta oo ay leeyihiin xalku waxa weeyaan, kow bay yidhaahdeen, in guurka dib loo tashjiiciyo oo awal be marriedii iyo suuqaaga iska galkii in laga daayo oo la yidhaahdo hala guursado oo hala guursado. Maxaa la samaynayaa? Tashjiicintaasi imka Yurub oo kale, Faransiiska waxaa jira nima yidhaahdeen waa aabbihii Faransiiska loo bixiyo, sidaa jaysad lagu siiyey. Waxaan filayaa 15 buu dhalay. Islaanna waxaa la siiyey inay hooyadii Faransiiska tahay, 13 bay dhashay iyana. Labadaasaa waddanka Faransiiska oo dhan la buunbuuniyo, dadkii wax fiican waddanka u qabtay ayay ka mid yihiin, oo midna 13 buu dhalay, midina 15 buu dhalay. In la buunbuuniyo markaa cidda wax dhasha la soo dhoweeyo dhasha.
Maado lagu kordhiyo. Wadannada Yurub qaar ka mid ah, hooyadu markay ilmaha dhasho ay shaqo haysato, sanad fasaxa bay leeday, mushaharkeediina 80% bay qaadanaysa. Yani mushaharkeedii caadiga ahay ay qaadan jirtay 20% qura ka go'aya, 80% bay qaadanaysaa, gurigeedaanay fadhiyaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan, haweeno wax dhala, lacagna waa idin siinaynaaye. Waxaa intaa u dheer, marka ay ilmaha dhashaba, waddannada qaarkood $5,000 oo cash ah la siinaya, oo ah ilmaha kani sariirihiisi iyo xafaayadihiisi iyo intuu korayo wixii u baahnaay oo dhan, oo cash one time aan ahayn kolba dowladda u soo doono, ee maalinta ay dhashabaa la siinaya. Waxaa la tijaabiyaa, bil walba waxaa loo qoraa child benefitkii caadiga ahaa waa la siiyaa ilmuhu markuu dhasho u lahaa. Waxa kaloo loo qoraa tille kaloo dheeraada, surplus kale oo ah bil walba ay yidhaahdeen waa xafaayadihii ilmaha cusub bay yidhaahdaan, dhowr boqoloo dollaroo kalu qaadanaya oo ah ilmaha cusub xafaayadis. Idan mushaharkeediina way qaadanaysaa, ilmahani wuxuu kharash la soo kordhay oo dhanna waxa bixinaysa dowladda. Danta laga leeyahayna waa maxay? Bulshadu inay wax dhasho. Wax dhala baa la leeyahy. Waxyaabaa laydin keenay bay ka mid tahay inay warshaddaa wax dhalaysa ahaataan. Waxa kaloo ka mid ah oo aragtida ay soo jeediyeena oo aan weli la aqbalin, laakiin rag badan oo aqoon-yahanadooda ay ku dhawaaqayaan, waxay u bixiyeen family wage. Ha la dhiirigeliya bay leeyihin gabadhu inay guriga joogto, carruurta tarbiyeyso, koriso, laakiin ninka waa in la siiyaa mushahar reer ku filan bay dhahay. Waagii hore bay leeyihiin mushaharku ninkuu qaataabaa reer biilin jiray, marka looma baahnayn gabadhuna inay dibadda u soo baxdo. Laakiin hadda cost of livingkii baa kacay, dabeetana waxaan suurtagal ahayn bay leeyihiin inay gabadhu iyo carruurtu wixii ay u baahnaayeen inuu ninku keligii soo shaqeeyo. That's why gabadhuna ay u soo baxday in labaduba ay shaqeeyaan si ay dhashooda u biilin karaan. Si taa looga baxa bay leeyihiin, ninka ha la siiyo family wage.